Kolley sidii loola socday waxay waddadani muddo ayay hawsheeda soo socotay. Waxaanu ka wada shaqaynaynay meeyarka iyo howlwadanada dowladda hoose. Alxamdulilah, hawshaasi soo socotay. Waxaan hadda soo dhignay daamirka, waa noo yaallaa complete isagoo waxba ka dhinayn. Waxaa kaloo soo dhignay jaygii oo isna total noo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ciiddii oo iyada aan dhignay oo maanta farshaadeedii iyo hawsheedii aan wadno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, kolley hawshaas inay sida ugu dhaqsi badan inoogu dhammaato. Annagu waan dadaalanaa, laakiin waxaan doonaynaa 45 days, insha Allah taala, marka ugu badato maximum ay noogu dhammaato hadda la dhaho, ama aan ka yaraataba haddii aan wax kale nagu horma, caqabada nagu horma, insha Allah tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horumar la gaadhay, Ilaahay mahadii waayo. Maanta waddooyinkii Boorama gudaheedii la samaynaayo. Waxaana maanta waxa mahaddaana le dowladda cusub ee Kulmiye ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka madaxda yahay iyo golaha degaanka, maayarka, intaasaa mahadda iskale iyo dadweynaha. Ilaahay kadib intaasaa mahadda iskale. Waan hambalyaynayaa maayarka iyo inta la shaqaysaba. Maanta waddada magaalada dhexdeeda waddooyin cusub la samaynayo ku wadaan leeyahay horumarkaa wada weligiinba wada, Allah idin garab galo.
Waddadan oo cabirkeedu uu dhan yahay kilomitir iyo 500, waa meesha waddada ugu weyn magaalada runtii. Waa main roadkii, halkii waddadii ugu weyneed ee waddooyinkaan dhisayna ugu weyneed weeye. Waxaana gebagaba ka tahay mashaariicdii 2013-kaan doonaya inaan dhammaystirno ayay gebagaba ka tahay. Horumarku siduu socdo waad arkaysaan. Kuwii horena soo dhammaystirnay, kuwii 2014-kana iminkaa feasibility studygii la samaynayaa. Laakiin waxa weeyaan horumarka in meel looga soo wada jeesto oo dadku mas'uuliyiintu ay gartaan xilkii loo egmaday inay gartaan baa loo baahan yahay. Wax kasta oo dibudhac ku yimaadaa waa waxay ku keeneen mas'uuliyiintii loo egmaday inay ummadda wax u qabtaan qaar ka mid ihi runtii. Waana arrin u baahan inay bulshadu ka gelgelato, wixii khaladana ay iska qabtaan, wixii saxana ay taageeraan hadduu Ilaha idhaahdo. Shaqooyin badan oo caqabado golaha dhexdiisa ka socon waayo way jiraan, laakiin waxa weeyaan qof wixii wax lagu qaban lahaabaa doonaya isagu inuu wax cuno, dee ummad wax u qaban maayo. Bulshada ayaanu leenahay ka tashada. Culimadiinku waa ka hadleen, salaadiintu way ka hadleen arrintaa. Waxaan leeyahay bulshada Boorama ha ka tashadaan wixii nabadgelyada iyo horumarka degmada khalkhal ku ridaya. Magaalada waanu bilowna waddadan. Taasina waxay isku xidhaysaa waddada Hargeysa ka timaada ee dhigta ilaa waxay isku xidhaysaa biriishka laga bilaabi doono xaafadda Sheekh Cismaan ee jeelka ku dhaadhacaysa hadduu Ilaha idhaahdo. Safarka Ceergaaba waa mid kolley khuseeya degmooyinka Somaliland oo dhan. Waa shir markii hore la doonay degmooyinka kale in laga qabto, laakiin markii dambe waxaanu isla garanay in halkaa lagu qabto. Markaa ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa horseed ka ah. Ururada dowladda hoose ee Geeska Afrika iyagana waan kusoo casuuno, way imanayaan, UN-tu way imanayaan. Waxa lagaga hadlayaana sidii wax looga qaban lahaa xoojinta waxqabad ee dowladaha hoose haddii la idhaahdo. Markuu ugu yar yahay ilaa 4 cisho qaadanaya haddii la idhaahdo. Kolley waana masaafad dheer, waa magaalada Ceergaaba.